أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratu Saad ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 596aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 38aad, annagoo ku dhex jirna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Daa'uud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisada uga dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyada loogaga dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: sabar waxyaabaha markaasi ay ku hadlaayaan kuwan kufaarta ah kaa soo horjeeda. Waxaadna xasuusataa addoonkayni Nebi Daawuud ahay oo quwada u saaxiibka ahay, cibaadada quwada ku lahay. Waxuu ahay Nebi Daa'uud mid Ilaahay u noqosho badan oo rilaha Ilaahay u noqosho badan oo Allaha rilhiisa raadiya. Daa'uudaa Ilaahay ka warramo, Alla wuxuu dhahay: waxaanu u sakhirnay buuraha oo la tasbiixsanaaya, galab iyo subaxba la tasbiixsanaaya. Shimbirahana waanu u sakhirnay oo waxa weeye waa loo soo aruuriyey oo way u soo kulmayeen ayagoo ayaguna la tasbiixsanaya. Buuraha iyo shimbirahu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba waa mid usoo noqosho banoo daacadiisa u hoggaansanay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay: mulkigiisa ayaan adkaynow dha Ilaahay, boqortooyadiisa xigmad ayaani siinay oo nabinimo ah iyo bayaan shaafiya ayaanu siinay fii kulli qasdin. Halkan marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahal ataaka, ma kuu yimidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, wahal ataaka, ma kuu yimiday, naba'ul khasmi, kuwii doodaayey khabarkoodii, id waqti tasawaruu ay fanteen almixraaba, masjidka ay fanteen. Halkan marka waxaa weeye isla qisadii Nebiyullaahi Daa'uud iyo waxyaabo markaasi dhacay waqtigiisii iyo sida xaaladahaas ay ahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayaa, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kula khidaabaayo oo markaasi waxaa weeye istifhaam ahaan loo weydiinaayo, oo markaasi istifhaamtaana istifhaam oo tacajub iyo tashwiiqa ay tahay, oo markaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaysiinaayo waxa markaasi soo socda oo naba'ul khasmiga inuu markaasi u hiloobo oo markaasi dhegihiisa u furo, istifaamta saas lagu weydiinaayo. Iyo qof kasta oo mu'min oo khitaab ka suurtoobo oo mukhaadaba ayaa waxaa lagu xambaarayaa tacajub ayaa lagu xambaarayaa, amase waxaa weeye markaasi istifaam oo tashwiiq ah oo qofku markaasi waxaan maxay yihiin inuu yidhaahdo dhegaha u furo ah. Maxaa yeele waxaa Ilaahay nooga warrami doonaa amar oo qariiba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa. Masalan Waxay ka dhigan tahay dheheen culummadu, qof kula fadhiyo adigoo u yidhi: "Hal taclamu maa waqaca alyoom?" Maanta waxa dhacay ma og tahay? Waxaad doonaysaa markaasi inaad hadalkaaga qofkaanu inuu dhegaysto oo markaasi wixii dhacay aad u sheegto. Maxaa yeele markaad qof tidhaa masalanba "Ma og tahay maanta waxa dhacay?" markaad tidhaahid, qofku aad iyo aad buu markaasuu dhegihiisa u furaa, qalbigiisa u soo jeedinayaa, si waxa weeye waxaad u sheegi doonto uu dhegaysto. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa: "Wahal ataaka," ma kuu yimidow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, "naba'ul khasmi," kuwii doodaayey khabarkoodii, "id waqti tasawaruu," ay fanteen oo waxa weeye ay galeen ama ay fuuleen, almixraaba, masjidka ay fanteen ay galeen. Mixraabkan waxaa weeye mixraabu Daawuud weeye, Nebi Daawuud masjidkiisiyaa laga wadaa. Maxaa yeele markii hore markay yimaadeen, sida aanu qaadan doonno, waxaa loo diiday inay u galaan oy albaabka uga galaan. Maxaa yeele Nebiyullaahi Daa'uud Ilaahay markuuna soo dhahaya "washadadnaa mulkahu," mulkigiisa ayaanu adkaynay, masjidkiisa aad iyo aad ayaa loo waardiyeyhayey oo junuud fara badan ayaa joogtayoo hadda waxa weeye kumanaan ciidama ayaa maalin kasta waardiyeynayay. Marka dadkaana haddee xaalkooda waxa weeye si khayru caadihay ku yimaadeen. Marka waxaa loo diiday inay masjidka u galaan oy albaabka uga galaan. Maxaa yeele wuxuu ahay mashquul ayuu ahay, cibaadow mashquul ku ahay. Marka waxaa laga wadaa khabarkooda iyo qisadoodu ma kuu yimiday, hadda dhegayse ayaa la leeyahay. Markaasuu dhah Ilaahay: "Wahal ataaka," ma kuu yimid sayidka Maxamedka ahow, "naba'ul khasmi," kuwii doodaay khabarkooda, "id waqti tasawaruu." Tasawurku waxaa weeye shayga oo waxa weeye markaasi meesha caadiga u ah oo albaabkiisa aan laga geline, masalanba derbiga oo kale, dadkan derbiga yaqaanay, ambase bowdka beerahoo kalentood, markaasi meesha kor in laga soo fuulo, bowdka lasoo fuulo ee loo soo degto, markaasi meesha beerta ambase goofka loo soo degto, amase guriga derbigiisana lasoo fuulo, derbiga laga soo dhaco, tasawurka saasaa la yidhaah oo fuuliinka weye markaasi ay fuulaayaan. Maxaa yeele markii loo diiday inay u galaan Nebi Daa'uudna ay doonaayaan, albaabkiina loo diiday, waxay sameeyeen marka inay halkaas meelaan caadi ahayn inay markaasi ay ka fuulaan. Marka fantidu saas weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Id waqtiyow dhah Ilaahay dakhaluu ay u galeen calaa Daawuuda, Nebi Daa'uud ay u galeen, oo fafasica uu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka uu ka argagaxay: "Laa takhafa, cabsanin, khasmaani naxnu annagu khasmaani laba doodaaya ayaa nahay, sidaana weeye arrintayniyo baqaa waa gardarsaday bacdunaa barkayna calaa bacdin, barka kale ayuu ku gardarsaday. Faxkum xugmi Daa'uudow baynanaa dhexdayna bilxaqi xaq ku xugmi, walaa tushdid hana jawr falih, wahdinaana hanuuni ilaa sawaa'i siraadi, dariiqa midkiisa toosana nugu hanuuni." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam hilay uu ugaga dhigay su'aasha weydiinteedii oo uu u sheegay naba'ulkhasmi, kuwii doodaaya khabarkoodii ma ku yimid uu dhahay, id waqti tasawuru lmixraaba. Mixraabka hadda waxaa weye hadda kahor waan soo marnayo, masjidka ayaa loola jeedaa ee haddaan mixraabka meelahan loo yaqaano oo masaajidda horteeda lagu dhigo waxyaaba markaasi jiri jira ma ahayn taasu. Marka waxaa weeye mixraabkan waxaa laga wadaa masjidkiisa ayaa laga wadaa, ama meel kasta oo murtafac ahoo mushayadahoo la adkeeyey ayaa loola jeedaa. Hadda kahor waxaanu kusoo marnay Suuratu Saba ayaanu kusoo marnay. Id waqtigow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dakhaluu ay u galeen ow dha Ilaahay calaa Daawuuda, Nebi Daa'uud ay u galeen, Nebi Daawuud ayay u galeen. Markay u galeen fafazica waa ka argagaxow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhum ayaga xaggooda. Maxaa yeele waxa uga argagaxaayo waxa weeye wax uu horay markaasi asagu u ogay ma ahan, wax uu la ballamay ma ahan, wax loo soo sheegayoo layidhi dadkaasaa kuu soo socdana ma ahan. Maxaa yeele qofku haddii waxaa weeye meel khalwaa uu ku jiro oo waxa weeye shu'uuntiisa uu khaali la yahay, cid markaasi waxa weeye uusan ogeyn hadday maaragtay si kedaa ugu timaado amase gurigiisa ugu soo gasho, dabeecada basharka waxay keenaysaa markaas inuu ka argagaxay keenaysaa. Weliba hadda haddana waxay u yimaadeen maalintii oo waxa weeye cibaadada mashquulka uu ku ahay ayay u yimaadeen. Fa fazica minhum, dabeedna uu ka argagaxow dhah Ilaahay. Maxaa yeele meel oo maaragtay sare oo kor ayay ka soo degeen, caadadii markaasi jiri jirtay way khilaafsaneed, hareerihiisana waardiyihii oo dhammaa jooga, warna kama haayaan. Marka markay u yimaadeen ou ka argagaxayay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: "Laa takhafa, cabsanin, ha cabsanay yidhaahdeen. Waxay ka dhigan tahay hadda markaasi laa takhaftaan jawaab weeye markaasi su'aal muqadara teedaa oo la qadaro. Waxay ka dhigan tahay idoo la dhihi tegey maadaa qaaluu weye lamaa shaahaduu.
Maxay dhaheen kuwaasu markii waxaa weeye Nebi Daa'uud ay arkeen oo markaasi uu ka argagaxay? Qaaluu laa takhaf. Marka saas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen: laa takhafa, cabsanin. Khasmaanidan waxaa u soo qadaraysaa mubtade khabarka. Naxnu annagu khasmaani kuwa doodaaya ayaa nahay. Hadda khasmaanidaanu musanahaanu waxa weeye ma laba qofoodaahoo markaasi oo laba kaliyahay ahaayeen, mase waxa weeye laba koox ayay ahaayeenoo markaasi waxa weeye jamaca oo qolo walba sideeday u tahay? Labadaas markaasi waa la sheegaa. Macnaha hadda waxa weeye khasmaani macnaha waxaa la dhahay fariiqaaniyaa laga wadaahoo laba kooxay ahaayeen. Waxaana taas markaasi la rabaa inay dabaqdo markaasi waxa waaye qaaluudii horoo wowdaas waawuljamaca ay aheeda weeye. Damiiruljamacaas ayaa lagu ogaana, waxaa la leeyahay waa laba firqo. Culumada qaar waxay yidhaheen markay maya labay ahaayeen, damiirkuna waa macnahooda. Khasmigana sidiisa waxaa lagu idlaaqaa hal roox waa lagu idlaaqaa, wax ka badan waa lagu idlaaqaa. Maxay ahaayeen marka sida la sheegay? Waxaa weeye laba malagay ahaayeen oo markaasi suurad laba doodaysa oo dacwo isku haysata camal ugu yimaadeen. Arrintan hadda markaasi hadda Ilaahay noo sheegi doono ayaana markaasaa ka dhacda weeye. Arrintaana marka waxay rabeen arrin dhacday oo hadda aanu soo qaadan doono Nebiyullaahi Daa'uud inay ku baraarujiyaan arrintaas. Marka hadda waxaa weeye wax badan ayaa kutubtu markaasi iska jiraan, waxyaaba badan oo israa'iiliyaadana waa jiraan oo aan fiicnaynin oo ambiyada Ilaahay loo nisbay karin, laakiin waxaa weeye si uu maaragtay tawaatura loo soo guuriyey oo wax badan markaasi ay dadka nuqaladaahu ay iska soo qaateen. Laakiin arrintaas waxaa weeye waxaa markaasi saxaaya culamaa'ulmuxaqiqiin ayaa saxaaya, mufasiriinta waaweyn sida Imaamulfahru Raasi oo kaleentood iyo rag badan oo kaleentood ayaa waxa weeye Ibnu Kasiir iyo mashaa'ikh bada badan oo maaragtay mufasiriina ayaa markaasaa ka saxaya arrintaas. Sidaas oo markaasi saxda ayaana qaadanaynaa. Waxyaabaha markaasi la sheegane ayagana oo markaasi la soo guuriyey asaan sax ahayne ayagana waxaa weeye waan sheegaynaa. Marka waxaa weeye dacwadoodiiyay fureen, waxay yidhaahdeen: khasmaani naxnu annagu khasmaani laba doodaaya ayaan nahay, waa la iska dhihi karaa, ama laba qoloo doodaaya ayaan nahay. Markaasay sheegeenoo waxay yidhaahdeen: baqaa waa gardarsaday oo waa xadgudbay bacdunaa barkayna calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsaday, ee faxkum xukmi Daawuudow baynanaa annaga dhexdayna bilxaqi xaq ku xukmi, walaa tushdid hana jawr falin, wahdinaa nugu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi dariiqa midkiisa toosan nugu hanuuni oo sawaabkaa nugu hanuuni. Marka waxaa weeye waxaa la sheega laba malagay ahaayeen, suurad oo waxay u yimaadeen laba shakhsi oo markaasi doodu ay dhex taallo ayay ugu yimaadeen, dacwadiina sida tan ayay markaasay ku fureen. Marka hadda arrintan laba malagay ahaayeen, culummada qaar waxay dhaheen Jibriil iyo Miikaa'iilay ahaayeen oo sidaasaa markaasaa la sheegay. Markaasay hadda dacwadoodii ay furaayeen oo waxay yidhaahdeen mid ayaa marka waxaa weeye oo mudaciya, mudacigii baa hormaraaya, maxaa yeele dacwada mudacigaa ku hormara midka wax sheeganaya. Waxau dhahay markaasi: inna haadaa midkaanu akhii walaalkay weeye oon diinta walaala ku nahay, lahu wuxuu leeyahay 99, 99 nacjata min nacjatin oo waxa weeye ceesaamood, waliya anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun ceesaantoo waaxidatun oo kaliya. Fa qaala dabeedna waxau dhahay: akfilniiha ikafaalo qaadsii. Wacazanii waana iiga qaalib noqday filkhidaabi, hadalkiina waa iiga qaalib noqdo, doode waa iiga adkaaday. Markaasuu 99kiisii neef ayuu wuxuu ku darsaday halkayga xabo, markaasuu 100 ka dhigtay. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Daa'uud: laqad xaqeeqee dalamaka waa ku dulmiyey, wuxuuna kugu dulmiyey bisu'aali nacjatika, nacjadaada su'aalashadeeda ou kuu su'aasha, liyadumaha u soo qadaro inuu u dumo ou u geysto ilaa nicaajihi ceesaamyaalkiisa, amase waxaa weeye maaragtay nacjada sideedaba xagga carabiga waxaa la yidhaahdaa idaha ayaa la yidhahdaa. Idaha arigu waxaa weeye laba qaybood, riyo iyo waxaa weeye iyo ida waaye, ari amba ari cadka iyo markaasi idahoo kale. Nacjada marka waxay ka baxdaa idahay ka baxdaa, laakiin luqada ayaa dadku waxaa weeye waxay isaga luqadhabi jireen ceesaantay isaga luqadhabi jireen. Ceesaanna markii la yidhaahdo riyaha waaye, laakiin hadda waxaa laga wadaa nacjadan sumaynta waaye. Markii la yidhaahdo xagga luqada iyo sida ay ku timid oy sax ku tahay waxaa weeye sumaynta waaye. Oo waxa uu dhahay: inna haadaa midkaanu akhii walaalkay weeye, lahu wuxuuna leeyahay 99, 99 nacjati min nacjatin oo sumaynood, waliya anigana waxaa ii sugnaadoon iska leeyahay nacjatun sumayntoo waaxidatun oo kaliya. Fa qaala dabeedna waxau dhahay: Akfilniiha, i kafaalo qaadsiyo, waxa weeye halkaaga sumayn isii. Wacazanii, waana iiga qaalib noqdo, waa iiga adkaaday, fil khidaabi, dooddi waa iiga adkaaday, oo waxa weeye halkayga xabboon qabay ayuu iga qaatay. Markaasuu waxaa weeye 99kiisii uu ku darsaday. Hadalkaas markuu yidhi Nebiyulaahi Daa'uud, waxau dhahay dha Ilaahay, qaala wuxuu yidhi Daa'uud asagoo u jawaabaya muddacigii, asoon weli dacwadi warsanin muddaca calayhigii: laqad xaqeeqehe dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, maaragtay sumayntaada su'aalashadeeda, liyadumahaa, inuu u dumano uu kuu su'aashay, ilaa nicaajihi, sumanyaashiisa. Wa inna kasiiran, wax badan oo minal khuladaa'i, kuwa wax isku darsadoo xoolaha shirkada ku ahne, la yabqii, waa gardarsadaa, bacduhum barkood calaa bacdin, barka kale ayuu ku gardarsadaa, oo dadka xoolaha isku darsada sida qaalibkaa waa isku gardarsadaan. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha suusuuban, wa qaliilun, kuwa yarsa weeye, maa oo yar, hum kuwaas aad iyo aadaysa u yaryihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiiniyey, annamaa fatannaahu, inaanu fidnaynay, fastakfara rabbahu, rabbigiisa ayuu ka dhaafi dalbay, wa khara, waana dhacay, raakican xaalow yaha kii rukuucaaya, wa anaaba, waana noqdo, arrintii Ilaahay ugaga soo noqdayoo meeshaas arrima ugaga dhalatay. Haddaba waxaa weeye haddaan markaa waxaa weeye aanu ku laabanno arrinta tan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay, waxaa u galee Nebiyullaahi Daa'uud labadii markaasi waxa weeye isla socotay, ama laba fariiq ha noqdaano ama laba kale ha noqdaa caadiya. Dabeedna waa ka argagaxay, waxayna dacwadiyey fireenoo waxay yidhaahdeen: annagu laba dooda ayaa nahoo doodu ka dhaxayso. Marka dacwaduna sida tan hadda weeye. Waxay yidhaahdeen marka: baqaa bacdunaa calaa bacdin, barkeen ayaa barka kale ku gardarsaday, ee dhexdayna xaq ku xugmi, jawrna ha samaynin, waddada toosanoo sawowgaana nagu hanuuni. Marka arrintan waxyar haddaanu ku laabanno, midkaan hadda mudacigaa markuu hadlay waxau dhahay: midkaan walaalkay weeye, 99 neef oo maaragtay ayuu leeyahay oo ariya, aniguna mid hal xabbaan leeyahay. Waxauna dhahay: midaada iigu dar, waana iiga adkaaga khitaabka ayuu dhahay. Hadda arrintaanu marka daahirka miya mase waxa weeye waxyaabo sarbeeba ayay markaasi wax ugu sheegayaan? Marka waxaa la yidhi waxay markaasi baraarujinaayeen, laba malagay ahaayeen oo baraarujinaaya Nebiyullaahi Daa'uud xukunkiisa ama arrin uu sameeyey wax markaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay marka ay culummadu sheegeen ama ahlu siirada, 99 haweena ayuu lahay Nebiyullaahi Daa'uud uu qabay. Waana ku soo laabanaynaa arrintaanoo sida hadda ay sax ku tahan sheegi doonaa. Markaasaa waxaa weeye shaksi oo markaasi oo kaleentood oo nin wasiirkiisa ahay oo la dhihi jiray maaragtay Orya Ibnu Xaan ayaa nin la dhihi jiray oo wasiirkiisa ahay ayaa waxuu qabay isaguna hal naaga ayuu qabay. Sida markaasi ay leeyihiin qolooyinka markaasi waxa weeye wax soo guuriya. Markaasu waxa weeye haweentiisii ayuu ka dalbaday ama kama dalbane, si markaasi uu u helo ayuu markaasuu sameeyey, markaasuu guursaday, markaasuu dukhuulay. Waxyaabahaas ayay maaragtay sheegayaan, laakiin taas waxa weeye wax markaasi dadka ahlu muru'ada ah oo iimaan kale oon ambiyada iyo rususha aan ahayn aynaba ka suurtogelin. Marka waxay iska noqonaysaa waa qiso uu maaragtay iska Israa'iiliya oo markaasi la soo wariyey. Xataa waxa weeye hadalkooda waxay yidhaahdeen naagtaas sidaas heeday Nebiyullaahi Sulaymaan ayada ah ayaa u dhashay, oo waxay leeyihiin ninkaas la yidhaahdo markaasi Ooryaa la yidhaahdo wuxuu su'aashay markaasi Daa'uuda, wuxuu su'aashay naagtiisa inuu furo, markay ciddadeeda dhammaatana kabacdi uu guursado. Aqwaal oo saddexa ayaa mid sidaas qabaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay Daa'uud ayaa wuxuu jeclaaday haweenta tan oo ninkan uu qabay wasiirkiisa oo la yidhaahdo Orya Ibnu Xaan la yidhaahdo. Marka si waxa weeye uu haweentaas ku helo ayaa waxa weeye waxuu u dirayaa layidhi jihaad ayuu u diray, si markaasi waxa weeye jihaadkaas haddii loo diro dagaal meeshii ka dhaca dagaalkaas ugu dhinto, markaasi waxa weye haweentiisa uu guursado. Arrintiyaa dhacdo, ninkii waxa weeye dagaalka ayuu kusoo dhintay. Marka dagaalka markuu kusoo dhintay ayuu haweentiisu guursaday. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay Ooryaahaanu markaasi waxa weeye naagtaan ma qabin, laakiin naag u doonan ayay aheeday. Markaasaa waxaa weeye iyadoo Oorya ninkaas u doonan ayaa Daa'uud isaguna doonay. Waalkhidbatu calaa khidbati akhiihi ay noqonaysaa, ho haddii nin walaalkaah naag u doonan tahay, waxaa weeye in markaasi laga kor doontana xaaraam weeye. Markaas ayuu naagtii isagu helay, markaasuu guursaday. Laakiin waxay leeyihiin dadka saas dhahaya sharcigiisa ayay ku bannaaneedoo asaga wakhtigaas sharcigiisa ayaa saas ku bannaaneed, laakiin waxa hadda loo dagaalaayana waxa weeye derajadiisa markaasi sarraysa Ayaa loo dagaalaa. Ilaahayna waxaa weeye waxay leeyihiin qofka sayidkaahu addoonkiisa waxuu ku dagaalaa wixii ka dhaca haba u bannaanaatee weeye. Waxayna ka mid tahay min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin, qaacide la yidhaahdo dadka abraarta xasanaadkoodu dadka muqarabiinta sayi'aadkooda weeye. Hase yeeshee hadda waxaa weeye arrintaasu arrin hadda markaa saas laftirkeeda lagu qaado kara maaha. Waxaan marka u laabanaynaa culamaa almuxaqiqiin sida ay yidhaahdeen ayaanu u qaadanaynaa. Waxa weeye Nebiyullaahi Daa'uud waxaa hadda lagu dagaalay waxay ahaayeen, horta waxaa leeyahay dacwadatanu dacwo iska caadiya ayay aheeday oo dad markaasi waxaa weeye dacwo isku haysta ayaa u yimiday. Dadka markay u yimaadeen, mudacigii markuu hadlo xagga markaasi waxa weeye sharciga, laba qof markay timaado, midna mudaci uu yahow dacwooda yahay, midna muddaca calayhi oo la dacweyhayo, ninka qaaligaa waxaa la doonaya ama xaakimka mudaciga markuu dhegaysto waxa uu leeyahay markaasi intausan markaasi waxa weeye u jawaabin, alaka bayinatu inuu yidhaaha la rabaa, markhaati ma haysataa? Haddii markaasi markhaati oo waayo, akabacdi ayaa markaasi waxa weeye muddaca calayhiga dacwadaas inuu qirsan yahay ama waxaas uu qirsan yahay ayaa la warsanayaa. Markaas markii hadda la warsado, hadduu inkirane, waxa weeye waxaa markaasi kii horena uusan haysan markhaatiyaal uusan haynin, waxaa dhaaranaya markaasi muddaca calayhiga ayaa dhaaranaya. Maxaa yeele hadduu waatow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: low yucda annaasu bidacwaahum la dacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Dadka haddii la iska sii lahay waxay sheegtaan, rag ayaa waxay sheega lahayn dad maalkooda iyo dhiiggooda. Laakiin waxaa arrinta kala saarayo meesha taallaa waxay tahay qofka mudaciga ahoo dacwoonaya markhaatiyaa laga rabaa. Qofka markaasi haddii markhaati waayane, muddaca calayhiga asagana dhaaraha korkiisa ah. Marka sidaas ayaa waxaa weeye ayaa lagu kala baxaya oo aysan arrintu ku sahlanayn. Marka waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Daa'uud dad caadiyahoo dacwooha ayaa u yimiday. Sida hadda aayadda Ilaahay noo sheegaayane, markii waxaa weeye dacwada uu mudaciga uu furay oo uu dhahay baqaa waa gardarsaday bacdunaa barkayna calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsaday, ee faxkum xukmi baynanaa dhexdayna bilxaqi xaq ku xukmi, walaa tushdid hana jawr falin, wahdinaa na hanuuni ilaa sawaa'i siraadi dariiqa midkiisa toosan nugu hanuuni. Dacwadii buu furay marka mudacigii oo waxau dhahay inna haadaa midkaanu akhii walaalkay weeye, walaalkay oo markaasi diinta aan walaalo ku nahay. Lahu wuxuu iska leeyahay 99 nacjatan, 99 sumaynood ayuu iska leeyahay. Marka hadda 99-kan sumaynood caadigeedaa loo dayhayaa, oo nin wuxuu ahay markaasi 99 neefoo oo idaa iskale. Markaasaa waxaa weeye nin kale ninkii kaleentood wuxuu ka qaatay halkiisi neefow ka qaatay. Waliya anigana waxaa ii sugnaadoo iska leeyahu dhahay nacjatun sumaynto waaxidatun oo kaliya. Fa qaala dibeedna waxau ii dhahay akfilnii ha i kafaalo qaadsii, ijcalii kaafilahaa weeye. Wacazanii waana iiga qaalib noqdow dhahay fil khidaabi hadalka, oo waa iiga dood badiyeyoo halkayga xabow igula murmay waana iga qaatow dhahay. Marka markay meeshaas joogto waxaa la leeyahay waxaa la rabay in markaasi markhaati ma haysataa uu yidhaahdo. Haddii markhaati uu haystana markhaatigii la soo joojiyo arrintaanu ma jirtaa la yidhaahdo, oo markhaatigaas laga xugmiyo. Hadduu markhaati uusan haysane in markaasi muddaca caleyhgii la warsado. Ee hadda waxaa weeye dacwada oo mudaciga laysagama kaaftoomi karo. Ambiyadana hadda waxaa weeye waxyaaba markaasi oo ka dhacaayo oon hadda markaasi ma ahan dembi ma ahan, laakiin sida sawaabka mararka qaarkood oo markaasi aysan markaasi ama ay nisyaan ou ka dhaco ama aysan xukunkoodiiba markaas lagu soo dejin, inay waxyaaba sidaas u cabiraan waa dhici karaysaa. Marka waxa lagu haysto Oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakica wa anaaba. Waxaa weeye, waxaa laga doonaayey in markaasi muddaca calayhiga dacwadiisa uu dhegaysto. Ilaan hadda meeshaan Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markuu dhahay ninkii mudaciga ahay markuu dacwadi furay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud: laqad xaqeeqeha dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika ayuu kugu dulmiyey, ceesaantaada markaas amase sumayntaada su'aalashadeeda ayuu kugu dulmiyey, liyadumahaa inuu u dunto uu ku kamisho oo 199 hadduu qabo mid hadduu ku daro boqolay noqonaysaa, ilaa nicaajihi markaasi nicaajtiisa oo u dumo. Wa inna kasiiran wax badan ayuu dhahay oo min alkhuladaa'i kuwa wax isku darsadaa oo shirkada ah la yabqii waa gardarsadaa bacduhum barkood calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsadaa, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati acmaasha suusuuban camal falay, wa qaliilun kuwa yar weeye maa oo yar kuwaasu ayuu dhahay. Marka hadda waxaa weeye waxaanu kusoo laaban doonaa casharkeenna dambe ayaanu kusoo laaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddasha yeeshe casharkeen intaasuu noogu egyahay. Wixii markaasi waxaa weeye bayaan hoos sii dhiman iyo meelo kale waan sii qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.